Ciwaankeeda wanka malyanaa kudha irsaaqadeeda ka raadsanayso, iska duruufeysan, xaalad haysato, Muqdisho joogto, aabbo u nooleen, cunug yar korsanayso. Ma ogtahay in adeeradaada waxay igu sameeyeen, abaayo? Intay dhulka iga taageen iyo aflagaadeeyeen, waxaa rablii dhahay baa adigana igu soo darsantay, ay caysay, oo weliba adigoonan, maxaa dhihi jiray, dumarnimo xataa aad ii fiirinaa ku dhaha, adigoo afaar qabiil ku wado. Sundus ayaa laadaa kula hadlooyaa qalbi, adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye ahay, afaar qabiil ahaanaa ku dhahay, iisoo abaartay, iisoo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay, oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yaha oo oynayaa ku dhahay, oo idinka qof iga tira aanay haysanin, abaayo, baad igu jeejeesaysa. Ma fahanta? Malaysia markaas joogta, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed. Walaal, walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiib niini, anigoo gabar agoon baa ahay, aabe iima noolin, ma fahante? Saasay tahayne cunuga yariiska, alxamdulilah, cid iguma diineynin, garab ma haysaninaan ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo wanka milyan aa haysanin ya oo xayeysiinta aa ka samaysanayaan ku dhahay, oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha, ah lagu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay ase afaara qabiil ahaanaa ku dhahay, intaa lagu goobtay baa caadi saas intaa oo lii gashta, maaragta, anoo dhex taagay baa adigana igu soo darsantay. Abaayo, ma laga yaabaa isheeda inay kugu dhacdo adig? Ma laga yaabaa, walaal? Aniga wallahi bilaakala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. Warceebaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan ka soo maray, yaa gaajo iyo dherigba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaro iisiya dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisay ayaaweysa? Walaa tan adiga hadda maanta ku haysata Sundusay baa i haysata markaas, markaa igu jeejeesayso, yacaynayso, aflagaadeynayso walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa qalbi, ma fahantay?
Waxaa iscaayay Jabra iyo waxaa iscaayay iyo Nil Dansi. Dabeeto Sundus ayaa la soo baxda waxay
Kaniisadii qaxbada eh Felikano Farabuto Kelmato.
Ceeb, ceeb, bas bas bas.
Abaa.
Hadda waa marka.
Asiga u dhahayaa, laakiin wuu la jira, ma ogtahay?
Camera furo marka. Hadda waa marka interviewga kaa rabo. Hadda waa wixii dhacay inaa iga sheeg.
Nafsi waa balaayo wallahi, markii la leeyahay been maaha. Nafsi waa balaayo.
Hadda rabaa marka inaa iga sheekayso wixii ku dhacay.
May abti, nafsi maaha, waa laqwi.
Diyaar wey, legend.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaa ogaado marka. Ii sheeg. Horta jawaabkaa marka hore maxaa ku dhacay? Yaa dagaasheen marka hore? Kow, iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ani qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jire, asina waa isoo qabsan jire, qolkii aan isku aragna, ma fahantay, Jabra? Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaagaa soo koray, number one yaa salaamaya adiga qol kale soo maahan. Bis Jabra soo booday, "Naga aamus baasaradii," wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay? Oo micnaha si micnaha naag Abgaal oo Habiyaa ahay darteed muu saas igu buusaa meel saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsad. Waxaa ku dhaha, "Walaalo, see hadalka igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa niini anoo ah? See ii dhihi kartaa?" Waa ku dhaha, "Igama caansanidaa," ku dhaha, "igama views badnin, sababta ani i abuse sida us ii dhihi, sida dumarka camal ila dhaqmaysid maxay taa?" Ku dhaha, "Qolkaaga baa kugu imaaday." Afku ay goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadal ugu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisoo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu isku soo jaray wiilka abtiyo igu aadan yahay, muudka gal camal. Maxaa meesha kaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay, "Qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waan ku dhiiqaysanayaa," baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay. Inankii baa, maxaa dhihi jiray, sawirkii soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa niiniye? Ma hubsan, maxaa muxuu kaa sameeyey ma dhihin, maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood haddii xataa walaale ay yihiin, inay nasoo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan. Niiniye, maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday, anaga kaa qabsaneen, walaalay, sawirkiisa inta ka qaaday, tartiib ila hadli leed, wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad ba, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsadan labadooda.
Miss Rabshaa soo carartay, qolkayga igu imaaday, ma soo qabanin. Qolkeeda soo furtay, si ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, mogtahay? Ilaan aniga asigaas dagaalna, mogtaasi? Anigaasi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriya, qolay soo furatay Miss Rabsho. Qalanjada weysiya xaaweysay qolkay ani iisoo qabsanayso taa intaan ka dejiye ee caytantay ee weliba aan ka dejiye anoo caydeeda iska sii wato bay waxaa soo furtay saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qol aan liiga soo caynay, halkii qol aniga aan maxdhijir ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini, micnaha wayna caynaysaa, micnaha afkeeda, micnaha dhishiika ka baxooyo, iska celi karne. Tolka yaa aho, maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta. Adi inta daawanaysay int qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeen report igu qabta, ma fahanti? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofku waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax? Laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosaay, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaar, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, anigaa daaba aniga anoo niini daasiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahanti? Aa soo sameeyo deg deg ah, waa ku dhuftay halkeesaaba laga sii xanaaqay, ciwaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ciwaankayga hawada ka bax wata, adiga kugu imaado, kusoo calacalo, ku dhaha Dairow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena lahaa qabiilkooda dhan ay kuusoo wacdeen, adiga yaa kuu danaanaya maanta ay dheh isma xasuustaa. Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhahay, laakiin qabyaalad baa lila dhaqma, ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa ceebaan kale ii bedelaya leeya, ma fahanti? Laakiin ceebaankayga runtii baxeen ayagii ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa lagu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya, ceebaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jira, Jabraan maxaa dhihi jira, isla saarnaayaan leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato. Kabacdi istaag kiri dhacaaya isla, ma fahanti? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaa la soo qabatay sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaay, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhiladu dhashay, baxsaran yahay. Macnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahamta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bila oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahamtaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyay, Jabro dartiisaa maxaa dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceebaankeyga 1-ka milyanaa ku dhex ciisinaa ku samaysanaaye, maxaa dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qofka Maraykanka xataa akoon.
Marka Sundus ayaa la ku caysay, Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Lamida Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay midilkaaga? Maxaa gabar soo galaag Hawiyaha ma tid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliya ugu simanaa, ma fahanti saaxiib? Waxa lagu sameeyena wax qabyaalad ay ahayd, ma fahanti? Qofka hadduu ciyaar
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa bal ii sheeg.
Dee waxay igu tahay haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha Dairow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas waa way isku duuban yihiin, ma fahamta adi? Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isiilaa, ma fahamta? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkaad fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamara ku dhalatay? Fahansiin adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goos qabiilka maxaa u bari weyse?
Qabiil ma baran. Maxaa markaa fiiri qofka hadduu asiga asile jawaabta fiiri, animaa dhib qaba. Dadka fiiriya qalanjina ceewaankeeda, walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka dulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo hela ma beenteeba. Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha oo dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyeen iyo dad kaloo haddana maxaa dhihi jira oo idulmiyeen waa jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidin ku dirin baa Ilaahay dhinkiisaa maxaa dhihi jira oo
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray. Saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weysa ciwaankiisa weynaa, Jabrana wuu waayay ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta mogtaa. Fiir, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala taha mogta. Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka fiiriya waa lagu qaldamo maho in la raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Hal su'aal ma weydiiyaa nin?
Cididhaada ma.
Nin waagiisa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay ku sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka ah?
Aa, wuu sameeyey, anaa ogeyba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, laakiin marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey lacag lagu dhiftay.
Aan ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirta haafkeeda liisiiyo, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadin waya, ma fahantay? Because qof ceebaan weli
Ciwaanka xirmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd ii sheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay.
Marka adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba hadashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba hadashay.
Micnaha
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba hadasha lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isugu kaa tegey. Hargeysa lagugu xiray, wax kuusoo gurmay ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin alaqala Majeerteenku markaas dhibkay kuu geysteen way lagu cusurideeyey, laakiin dad kamid ah ku yimid lacagtay kuu dhifteen meeqa? Milli ma dhamayd? Milli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag badan, 500.
Half million bed, half million, half million bed.
Maya, 500 ma wax badan.
Firi daalow, qaacidada hadalka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amriisu, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaya, hore usoo caaw taag. Marka sababtaas loo garab istaagi waaya, wax kale ma
Fiiri, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca mataqaanaa gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarada ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaaday wax kalama jecla. Naag Majeerteena wax ku dhacayaa waa lasdulluminaa Soomaalinimo ahay ah. Oh, maskiin maskiin daay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaa iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surtay ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filimboyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal
Hadalkaas aruna.
Ceebana laweynaa.
Isbitaal geysa malaha, laakiin nin isbitaal geysa malaha, laakiin isbitaal la geeyo fayan baa la surayba.
Ogaadeen qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxay inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaa karo.
Qofka biyaha wuxuu aaminsan waxaan waa ciwaan shalay baa heshay. Waa helaysaa, weyn maba haba.
Maqane qofki inuu noolaahayo hadaa cunay, cabaysa, seexanaysa, alxamdulilah waa.
Maba gaarin.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka aniga xaa ka hadlaysa.
Lacag
Gurceel mudka soo bax, Gurceel mudka soo bax, ilaa xal waa nawaaleysa. Weli gabadhaa muu dooday Gurceelow?
Waraa fiiri horta, nina daas salaamaya baa macaan, maxaan dhahaa?
Qofkii qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Iyadoo anay nacbi cayso Qalanjo waa la xiriir ida si fiican ila hadasha. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo, wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalka aan u qoray u sameeyey statement fiican oo Ingiliisha oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kasta geeba u dheeli jiray ixsaan falo aan arkay in hadal xumay dhehaysdana waa sii taageeray, waan u qabtay. Adigu saanu Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin hawiyaha aga laakiin waxba ku siin.
Fiiri, micnaha aamusle ee ka eed maahine daacad kameen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligayga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba ee saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaan usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa raba saddex hees camal ah ku karbaash, ma fahanti? Anooba hal hees usoo fasaxay aa lii qabto, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin ee lacagta kugu jirta qaafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceeban 1 milyan ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba saaqadiisa cunugiisa ku korsinayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeey, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, anigaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacag ku xirta uu ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adid celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiin, hal su'aal. Weli Guriceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Guriceel ma kuu dooday?
Ah, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay.